Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa hair mask aan caadi ahayn. Run ahaantii hair mask aan caadi ahayn noo heesaa. Hair maskiga, maasha Allah, run ahaantii quality oo leeyahay malaga sheekee karo. Run ahaantii waxaa maaski mucjisadan u bixiyay. Run ahaantii waa maaski mucjisada oo waxyaabo kooban guriga yaala laga wada sameynayo gebi ahaantiisa, aan chemical lahayn, insha Allah, oo natural ah, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee, insha Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaad oga heli doontiin, insha Allah. Hair maskigan waa isheeg hair maski mucjiso ah. Lambar 1, timihii oo qaleelka ka saara, timo jilicsan oo ku siina, aad u jilicsan. Haddaad tahay dadka timahooda kor u taataagan yihiin oo timahooda soo dhacayna, haddaad tahay timahaada hadaa maskiga marsid, timo jilicsan oo soo dhacaya yeelanaysa, yacni oo soo degaya, dhaco oo dhulku dhacay ma laga wado. Timo kor u taataagan iyo timo jiifsanaya ma jiro. Maskigan timahaada wuu jiifinaa, timo jiifsan oo ka dhigaa. Hadday kala harhari jireen timahaadana, wuu israacinaa timahaada, jileec ayuu timaha ka dhigaa, timihii timo qoyanoo ka dhigaa. Run ahaantii isha condition-na timaha wuu u yahay. Sidoo kaleenta timahaada wuu kala bixbixinaa timahaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay silky smooth, shiny intaba wuu ka dhigaa timahaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Timo kala babaxsan oo xabad xabad ah oo isheeg oo jilicsan oo waxaa ku dhahay laa ilaha illa Allah, ma sheegi kari xawaaye, laa ilaha illa, shib iska dhahay, shiba iska dhahay. Yacni tintaada salka iyo fooda afka hore ilaa salkay timahaada ka qoyaayaan, timo oo naacim oo ada ebadkaa isku arkina arkaysa. Afaaraha daamarsata anaa farka taagi, far anaa ka taagi kan yaa waxaa dhahay yaa kana kan ma dhibay inaan mamarsidaas ahaan dhahay. Run ahaantii kan waad ka heli doontiin, tijaabana wuu soo maray. Run ahaantii jileeca timaha, dheerdheerka, qoyaanka timaha kuu qoyaayo, timihii soo jilcayo, soo dhacayo, israaca timaha adaa yaabaysa. Waa maaski mucjisada, insha Allah. Maaskigeena muxuu ka kooban yahay? Maaskigeena wuxuu ka kooban yahay meleg ama caano sida u taqaanid. Waa caanaha caadiga oo lo'da ah. Run ahaantii, maasha Allah, tabaaraka Allah, caanaha timaha ee stretching kusoo way kala bixbixiyaan. Sidoo kale intan shiny ka dhigaan, tima oo kala babaxsan oo xabad xabad ahna way ka dhigaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isheeg timahaadana color madowna way siina, caanahana protein way leeyihiin. Inta waxaa ku haysanaa cornflour. Cornflour af Soomaali waxaa la dhahaa waraango. Waraanga la dhahaa, waa waraangadii xawlad lagu karinayo Soomaaliya. Waraangada waa nadiifiya timahaada, wixii wasaq ee kor ilaa hoos way ka nadiifinaysaa. Sidoo kaleenta timahana way kala bixbixisaa, midab macaanoo madowna way siisaa. Inta waxaa ku haysanaa Vaseline. Vaselineka timahaada ayuu qaleelka ka saaraa iyo scalpka, dhakada timaha iyo macal timaha caadiga, kulli timo qoyanoo ka dhigaa oo maasha Allah naacim aho. Waxaa ku dhaha abo midab macaan oo waxaa ku dhaha shac maka sheegi kari kan. Timaha woona jilcinaa, bajaqna wuu ka dhigaa, woona qoynaa, woona qurxinaa timaha, color macaan oo siinaa, timahana wuu soo ridaa haddaa marsatid timahaada, yacni timo oo jiifo ka dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa malab ama honey. Malabka waa isheeg antibacteria, waa timaha bacteriado ka dilaa. Sidoo kale inta hair condition waaye, timahaada condition ayuu u noqonaa. Run ahaantii waxaan rajeynaa maaskigan inaad ka ducey doontiin. Run ahaantii aad isheeg yacni aad si fiican uga ducey doontiin, aad ka heli doontiin. Intaan basoo ka koobaya maaskigeena waa howlgalaynaa oo hadda waxaan sameynaynaa qaabkii loo sameynayay ayaan u gudagalaynaa, insha Allah. Caanaha ayaan soo cabiranaynaa. Koob yara inta ku heystaa hadaan milagaa furaa, waa caano caadi ah. Waa cabirinaynaa koob shaaxa bis oo ku cabirinaynaa. Okay, inta waxaa ku haystaa digsi. Digsiga dabka ma shidna, caadi waa, wuu dansan yahay. Waxaa kusoo shuba halkii koob oo melag ahay ama caanaha sida u taqaanid. Halka koob keligiis ma nagu filna, insha Allah. Caano kaleenta ayaan kusoo darsanaynaa, waa idin tusi doonaa qiyaasta sida saxda ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal koob oo waxyar dhiman oo caano ah. Caanaha ujeeda, caano adag waa, bb ma ah baaba. Timaha waxaa waa la nafaqeeya, maasha, tinta quruxdaada waa mafahanti. Waxaa kaloo u baahan nahay waraangadii eight levelkan soo qaadanaa. Waa qaadada caadiga eighteenka lagu cuno, cuntada lagu cuno. Waxaa ku shubaa hal qaado oo waraange ama cornflour sida u taqaanid, hal qaado. Laba qaado oo cornflour ah.
Intaas way nagu filantaha labadaas qaado kanuqay nagu tahay. Cornflourka xariiso weya, islaanta intay aadaha isdhihina. Waxaa sameynaa dabka mashidaay, cornflourkii iyo malagiya isku labaa ama caanaha sida u kasaysid aa isku labaa. Cornflourka adoo isdhex gelina dabka hadaa ku shida, hadhow burluqna kaa noqona oo kuuskuus ah. Mana la rabo inuu maaskiga oo maxaa ku sheega burluqan oo noqdo, liisho inuu noqdaa la rabaa. Hal xabo kuuskuus inuu timaha soo raaca lama rabo. Saas darteeda ujeedaa afaarihii wooba isdhexgala, diyaar waaye. Dabka u shidaa marka, hal kuus kuma jiro hadda. Dabka u shidaa, digsiga waxyara soo sakinaa. Okay, waxaa sameynaa marka waa laba. Dabka u gaabi, dabka aad ha u dheereyn, hadduu wixii waa isku soo ordaa wuu kaa halaabaa. Dabkii oo gaabsanaa la rabaa inaa si yaroo tartiib ah loogu kariyo. Markaa wada gaabsanya dabka, waa walaaqay si oo kuuskuus u noqona insha Allah. Okay, waa walaaqa asaa hadda waxaa umalaysaa intuu biyo yahay. Isla markii ha kula soo ordin inaa waraango kale aa ku dartid. Saa u walaaqaysid, u walaaqaysid, kiskis magay soo kulaado, kiskis usoo kakanaa, caadi sida aa adi rabtid oo ku imaanaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, waa ujeediin afaari waa isku imaada. Waa gaabina dabka marka, waa gaabina, waa gaabina, waa gaabina, meesha ugu dambeysaa geenaa. Haddii kale oo iga kakana inuu dhagax iga naqdo ma rabo. Okay, marka waa ujeediin justa kamaa justa as naqday, ujeediin creamy caadi is naqday, burluqanna malaha oo waa fresh aan kuskus lahayn. Burluqan waxaa la dhahaa kuskuuska, kuskus ma laha. Waa ujeedaa sida is dhan kareemkii oo kale oo u noqday. Ujeedido seenku iri waa daminaynaa marka hadda waa damiye. Okay, ujeediin liisha oo kareem caadi ah yahay. Waxaa sameeyaa marka, waxaa kusoo daraa kii faasiliinki. Faasiliinka hal qaado keliya ayaa u baahannahay, 1 table spoon waa hal qaado. Waa damiyey. Kuleel intoo yahay intaa faasiliin kurida ku wanaagsan, waayo haddii asoo oo qaboobo faasiliinka kuridaa dhahayd inaa isdhexgelisada dhib kugu noqonayo. Laakiin markuu saan u kulul yahay faasiliinka haddaa ku ridid, kuleelkiisa faasiliinka kuu dhalaalinayo, si yaroo fudud adoo dhibtoonin ayuu faasiliinkii kuu dhexgalaa kareemkii. Okay, oo maaskii kuu dhexgalaa. Marka saana kuu fudud ma aho intaa dhibtoo laheed tan biro dhan asii faasiliinka isku walaaqi laheed. Intuu kulul yahay inaa ku ridaa fiican. Magaa damisid intuu kulul yahay isla markii hal qaada faasiliin ay soo qaad, dalaq ku sii, wixii khatar isugu imaana insha Allah. Si waa laga taxdira baa, waa laga alaalshay, waa laga alaalshay wixii xumaan xumaan ah. Waxaa kaloo kusoo daraa malabki, hal qaado oo honey ah ama malab sida u kasaysid waaye. Hal qaado malab ah way nagu filan tahay. Isagaa abgaalo ma ii kariya, bakeeriyaas jiba gaariya ku dhahay. Alaabtii qabanaa, waa isdhexgelinaa ya. Alaabtii qabanaa, malabki waa dhexgelinaa, soo hal shay isugu noqdo. Hadda diyaar waa kareemkeena. Waxaa kusoo shubanaynaa baaquliga aan ugu talagalnay insha Allah. Ujeedin saas inuu ku yaala, wax kuuskuus ah kuma jiro. Ujeedaa, waa kareem caadi ah, wax kuusanna kuma jiro. Baaquliga kusoo shubanaynaa marka. Maasha Allah asxaabey, yaa ujeediin maaskigii diyaar waaye. Waxaa kusoo shubtay weel. Okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Iska arag, iska arag, kaal iska aragaa la dhahaa afaarahan. Okay, waa soo qaadaysaa timahaada, afar kuus ka dhig. Maaskigii soo qaad, mari ilaa salka hoose, ilaa timaha mari. Markaa marinaysa timaha saas u jiid, saas saas u jiid timaha. Maaskiga mari, shanla usoo qaad, ku shanlee, ku shanlee. Tinta dhan bajaqay noqohay, waa issoo raaci, waa qabanay timahaada, waa duubanay, bac ayaa ku xiraysaa timaha. Bac markaa ku xirtid, qiyaastii waxaa ku haanaysaa 4 saac ilaa 5 saacadood ayaa timahaada ku haanaysaa. Timihii way dhexgalaysaa, way ka shaqaynaysaa, wada cad ayay timahaada ku dhigaysaa. Timo qurux badanoo qoyanoo jilicsanoo dhaadheeroo kala babaxsanoo madoow ayaad ka helaysaa insha Allah. Waa walaashii anaa Faadmo, idin jeclo, idin dhehaysa like, share, comment qurux badan. Nin iyo naagba way marsan karaan. Fadlan timihiina kala dagaaltama khaleelka. Fi amaan illah.